Qaybtana qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhacdooyinka caalamka iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashan qayb barkooyinka korkeena ha noqday waa 20-kii bishii Juun, waa 2022. Daawadayaashan 2024, dabashan qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo dabashan qiimaha halkan ugu horreysay ee dalka Chad ayaa xarun aad u weyn oo hubka lagu kaydiyo ku taalla magaalada caasimadda waa dalkaasi ayaa la sheegay inuu ka kacay dab aad weyn magaalada N'Djamena. Garoonkeeda duleedka caalamiga ee loo yaqaan N'Djamena International Airport ayaa Wadoof waxa uu sheegay wakaaladda wararka Anadolu inuu ka kacay dab aad u weyn kaasoo qaraxyo aweyn ka dhasheen. Dowladda dalkaasi oo markaasi aan weli aysan furfurmin warbaahintu ayaa cadaadinaysa dadka inay xog dhaba keenaan. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Cabdiraxmaan Kulalama ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay jirto dhibaatooyin iyo dab aaggaasi ka kacay, gaar ahaan aagga loo yaqaano Goji area ee caasimadda. Madaxweynaha wadankaasi ee talada haya ee isagu aabihii ka dhaxlay Maxamed Idris Debi Itno ayaa dadka waxa uu uga tacsiyeeyey wuxuu ugu yeedhay dhibaatada nafeed iyo tan maaliyadeed ee goobta ka dhacday, laakiin wuxuu diiday in uu sheego ama tafaasiil ka bixiyo meesha waxa ku dhintay iyo waxa ku dhaawacmay. Dad badan ayaa markaas waxay sheegayaan in meeshu ay ahayd xarun hubeed aana la garanayna in dab lagu dhejiyey oo sabotage u ahaa iyo sidoo kale inay ahayd arrin kale. Dhinaca kale dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay dagaal buuxa oo toosa la geli doonto Lubnaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisu gebi ahaanba ay ansixiyeen hadeerto in la bartilmaameedsado kooxda Xisbullah, sidaa daraaddeedna uu dagaalku noqon doono mid furan. Inkastoo tan ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay ta uu diidanaa Maraykanku isla markaana hortaagnaa ogana digayeen Maraykanku inay ku jabi doonto Israa'iil dagaalkaasi, haddana tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinacyadu mararka dambe xaaladooda sii darsanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku tilmaamay inay ogaadeen in xogta militariga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa goobaha istiraatiijiga ah oo dhan ay gacanta ku dhigtay kooxda Xisbullah. Xisbullah ayaa dirtay diyaarado drones kuwaasoo gebi ahaanba soo sawiray aagag istiraatiiji ah oo ay yaalaan hubka, gaar ahaan diyaaradaha la calmaday F-35 iyo sidoo kale agab kale oo magaalada Xayfa. Xisbullah markii dambe waxay sii daysay filin daqiiqada soconaya oo muujinaya inay gacanta ku dhigeen islamarkaana uurkooda ay ku jirto xogta Israa'iil, waxayna taasi ka dhalisay cadho aad u weyn. Sidoo kale waxaa la sheegay in golaha wasiirada ee Israa'iil iyo militarigu ay ansixiyeen in la burburiyo goobo waaweyn oo ku yaala ayaa gudaha waddanka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay tani inay ka dhigan tahay barbilowga waxay ugu yeedheen burburka waxa ka hadhay ciidanka Israa'iil oo ay sheegeen inay dhegta dhiiga u dari doonaan. Xisbullah waxay soo saartay oo keliya muuqaal 31 ilbiriqsi ah. Waxaanu haynaa, waxay yidhaahdeen, kumanaan daqiiqo iyo boqolaal daqiiqo oo ku saabsan gebi ahaanba meel kasta oo uu yaallo hubkiinu. Maanta waxa uu gacanta ku dhigay madaxeena guud ee Xasan Nasrallah, islamarkaana aan la wadaagnay meesha hubka cadowgu yaallo, meesha diyaaradoodu ka soo kacaan, meelaha ay wax ku kaydsadaan iyo meelaha ay wax ku kala khabeeyaan, ayaa lagu yiri warbixinta Xisbullah ay soo saartay. Xisbullah ayaa ku tilmaantay tan inay tahay keliya fariin, laakiinse xaqiiqda dhabta ay tahay marka dagaalka la iskaga hor yimaado, waxayna ka digtay inaysan dowladda dalkaasi hanuuniyadda ee nidaamka halkaasi ka jira aysan isku halleenin aragtidaas oo kale. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u waaweyn oo military kadib markii awaamirtii ugu dambeysay la siiyey oo ahayd inay isku diyaariyaan taliskooda dhinaca waqooyi dagaal. Balse mid ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo ku sugan gobolka ayaa isku dayay arrintan inuu qaboojiyo. Dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka ayaa isku afgartay in haddii dagaalkan aan la is hortaagin Israa'iil ay dhaawaca ka soo gaadhay dagaalka Qasa uu bikh noqon doono, iyagoo aaminsan in barakac aad u weyn uu ka dhici doono magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ku dhaqan tahay, islamarkaana ay dad badan ay ka carari doonaan. Dhowaan ayaa la sheegay inay dad badan oo Israa'iiliyiin ay iskaga baxeen wadankooda, ayna wadamada dhalashooyinka ka haysteen ay ku laabteen kadib markii arrintu sii adkaatay. Aad iyo aad ayay arrimahan muhiim noogu yihiin. Gebi ahaanba meesha kama saari karno daqiiqad kasta inuu bilaaban doono dagaal buuxa, ayuu ka digay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Wasiir wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidanka loo diyaarinayo inay dagaal qaadaan isla judha la arko xaaladu inay kasii darayaan. Ergeyga gaarka madaxweynaha dalka Mareykanka ee gobolka Amos Hochstein ayaa saacadihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu ku bixinayay magaalada Beirut, isagoo ka tuugayay gaar ka mid ah hogaamiyaasha inay la hadlaan Xisbullah oo dagaalka joojiso. Laakiin Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegtay inaysan haba yaraatee dheg jalaq sii doonin hadallada iyo weliba beerlaxawsiga arrimahaas oo dhan ku aadan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil ay 21 qof oo horle ay ku dishay deegaano ku yaala Mareykanka Qasa, iyadoo iska sii wada duqeynta meesha dadka ku badan yahay ka kicinayso. Deegaanka Dacr al-Balax ayaa la aaminsan yahay 13 ka mid ah dadkaasi ay ku dhinteen, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay dhowr meelood ee duqeyn ay ka bilowday. Israa'iil ayaa la sheegay in hadeerta hubkeedu uu harjad yahay. Madaxweynaha Colombia ayaa ku baaqay mar kale in la joojiyo xasuuqa Israa'iil wado. Wuxuu ku tilmaamay in waxa Israa'iil wada uusan ahayn dagaal, laakiinse ay tahay inay eeganayso keliya dadka. Gustavo Petro waxa uu leeyahay inta badan waxay beegsanayaan ama eeganayaan, ayuu yidhi, dadka, waxayna u tumaatinayaan si aad u xun. Wuxuu leeyahay tani waxay keenaysaa dambiye aad u waaweyn inay iska sii Socdaan iyo in ay dhinacyada Israa'iil ay u aragto inay dadka ay layso mar walba. Wuxuu sheegay in 1500 oo Israa'iiliyiina ay dalbanayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Wuxuu ugu yeedhay hogaamiyaha dambiilaha ah ee xabsi sugaha, ayuu yidhi Netanyahu. Pedro ayaa saasi ku qoray, isagoo ku mishangareeyey ama ku xusay halkaasi ama ka sanqariyey marka ama kula markaasi qoray, kula attach gareeyey, ku lifaaqay barta uu Netanyahu ka isticmaalo. Isaga iyo Netanyahu si shakhsiya ayay mararka qaarkood isku caayaan, isla markaana baraha bulshada ay hadalla kulkulo isku dhaafsadaan. Maanta dadka Israa'iil waxa ay gebi ahaanba ay u baahan yihiin inay adduunka nabad ka helaan kuna noolaadaan. Waxaa idin weydiinaya, ayuu yidhi, joojiya xasuuqa carruurta si carruurtiinu ay berritoole u badbaado, ayuu ka digay Pedro. Waa madaxweynaha Colombia oo mid ka mid ah codka dadka reer Falastiin. Dowladda dalkaasi Koonfur Africa ayaa la sheegay in laga yaabo inuu cadaadis ku fuulo qorshihii ay dadka reer Falastiin ku caawinaysay, kadib markii la sheegay in madaxweynaha waddankaasi Ramaphosa uu wax ku darsaday xisbiyo aan la garanayn mowqifkooda. Xisbiga African National Congress, ANC, uma kala harsanayn dowladiisii hore uu maamulayay taageerada dadka reer Falastiin iyo in aan dhexdhexaad laga noqon qadiyadda ee Israa'iil sutida loo qabto loona sheego khaladaadkeeda iyo dambiyada waaweyn ay geliso. Laakiinse wararka qaarkood ayaa hadeerta sheegaya in xisbiga wax ku darsaday ee loo yaqaano xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga kale ee loo yaqaano kan kale ee dhinaca midigta u janjeera ee loo yaqaano The Inkatha Freedom Party, IFP, inay labaduba ay ku cadaadinayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladdu inay dhexdhexaad ka noqoto arrintan. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi cusub ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto halganka ay ku yareynayso iyo kuna hor istaagayso xasuuqa. Markii dambe waxaa la sheegay in heshiis iyo bayaan laga soo saaray qoraal si fiican loo qoray. Markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, waxay ku salaysan tahay xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda dastuurada iyo kan bini'aadanimada oo ah oo ku qotoma danta dalka, iyo sidoo kale taageerista xaquuqooyinka ay ku jiraan kuwa ka dhanka ah dhibaatooyinka iyo qalalaasaha xasarada, iyo weliba in la raaco ajandaha Afrika ee 2063-da, iyo sidoo kale in laga warhayo qeyb ka mid a koonfurta ilaa iyo waqooyiga koonfurta ee qaaradda, iyo heshiisyada waaweyn ee wadamadu ay wada galaan, iyo in la xaqiijiyo dunida iyo adduunka, iyo in dadka laga dulmiyey loo dhimriyo lagana hortago ayaa leh xasuuqa iyo dhibaatooyinka. Intaas ayaa isku heshiiyeen ururka ANC iyo ururka DA iyo sidoo kale ururkan kale ee loo yaqaano Freedom, waxayna ku sheegay ama NFI ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Waxaase la sheegay in labadan urur ay dhowr hadal oo kala duwan soo saareen. Ururka loo yaqaano ururka DA ayaa dhowaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay dowladda Israa'iil ay dhowrto xuquuqda dadka, laakiin waxay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Koonfur African ay xaqiijiso dhexdhexaadnimada. Hase yeeshee ururka ANC iyo madaxweyne Ramaphosa ayaa aaminsan inaan dhexdhexaad laga noqon karin xaqiyad baatil. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto inay maxkamad la tiigsato nidaamka sanuuniyadda iyo inay sidoo kale ku cadaadiso joojinta dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ka dhanka ah carruurta da'yarta iyo dadka kale ee waddanka ku dhaqan markaasi waddanka la yiraahdo dabcan Falastiin ee ay haysato ee dusha ay kaga habsatay. Xagga kale, dhinaca kalena aan fiiriyay, dalka Koonfurta Kuuriya ayaa af labadii ka yeedhay heshiiska ay wada gaadheen wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushku. Mid ka mid a madaxa la taliga amniga qaranka dalkaasi, the National Security Advisorka John Hon Chin, ayaa sheegay in heshiisku uu gebi ahaanba yahay mid halisa. Wuxuu sheegay in heshiiskani uu yahay mid ka mid a kuwii ugu halista badnaa ee qarniga soo mara dalkiisa, kadib markii uu sheegay in dhinacyadu ay kala faa'iidaysteen. Mid ka mid ah haddaba xubnaha loo yaqaano waaxda la yidhahdo the Stimson Center ee think tank ayaa waxa uu leedahay Rachel Lee ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid aad u weyn. Markaan fasiro, ayuu yidhi, heshiiskan isla markaan aan kuu sheego fahamkiisa, way iska caddahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Si haddaan kuugu dhigo, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi waxay doonaysaa, buu yidhi, Ruushku taageero lixaad leh oo ay ka hesho wadankan, ayuu yidhi, la yidhaahdo Waqooyiga Kuuriya, oo macnaheedu ay tahay waxaan u baahannahay markaasi rasaasta marka ay naga yaraato, gaar ahaan madaafiicda goobta iyo sidoo kale ammunitionka kale ee muhiimka ah. Waxaan odhan karnaa tani waa mid halis aad u weyn. Si kale markaan kugu dhigana, iyagu waxay doonayaan teknolojiyad hadday yihiin Waqooyiga Kuuriya iyo cunto, labada way helayaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa, ayuu yidhi, inay dalalka reer galbeedku ay u shaqayso waxyaalaha ugu yeedhay in ay ku maintain gareeyaan hegemonygooda oo ku jirto cunaqabataynta, macnaha inay ku haystaan awoodooda iyo jujuubka adduunka oo ahaa cunaqabataynta. Waayo Ruushku cunaqabataynta ayuu meesha ka saara, matar buuna ka dhigay, wixii ay u baahnaay oo dhan ayuu siinaya teknolojiyada ku jirta. Waa khasaare aad u weyn, ayuu yidhi. Mid ka mid a saraakiisha Koonfurta Kuuriyana waxa uu leeyahay gebi ahaanba waddankeenna waabaas ayaa u baryay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada qiimaha qaybta afraad dhacdooyinka caalamka.